Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada u dirtay gobolka Shabeellada Hoose si ay uga qayb qaataan howlgalka ballaaran ee loogu magac daray Seefta Qarsoon, kaas oo lagu doonaya in lagu xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida deegaanada muhiimku ah gobolkaasi. Ciidamadan cusub ayaa la qorsheeyey inay fuliyaan howlgal lagu nadiifinayo waddada istiraatiijiga ee isku xirta Muqdisho iyo Baraawe, taas oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka, ganacsiga iyo isku socodka shacabka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii lagu guuleystay in dib loo furo waddada u dhexeysa Muqdisho iyo Marko, taas oo muddo caqabado amni ay ka jireen. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in ciidamadu ay u dhaqaaqi doonaan dhanka xeebaha, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan howlgalkooda, gaar ahaan aagga Marko. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in laga sifeeyo kooxaha amni darada ka wada halkaasi, islamarkaana la sugo amniga guud ee waddada dheer ee isku xirta caasimadda deegaanada xeebaha dhaca. Howlgalka Seefta Qarsoon ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xoojiso amniga, islamarkaana dib u soo celiso adeegyada dowliga ee deegaanada ay saameeyeen colaadaha iyo falalka amni darada. Dowladda ayaa sidoo kale ugu baaqday shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo horumar muuqda oo ka hana qaada gobolka. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.